Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Channelkanna waa channelkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, saaxiibadaadi la wadaag. Wixii aragti fikri araa waxaa noogu dhaafi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha December 2025. Daawadayaal, muuqaaladeenii hore sidaad ku daawateenba, waxaan doonaynaa sanadka inta ka dhiman ama bishan inta ka dhiman in aad YouTube-keeni aad ku gaarsiisaan ilaa iyo 20K ama 20,000 oo taageere. Adinka ayaa intaana soo gaarsiiyey, adinka ayaana nagu taageeri kara in aan halkaasi aan gaarno. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Maxaa ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka? Koox aan magacoodii la garan, waxa ay yihiinna aan la ogeyn, ayaa kasoo ifbaxday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxdan ayaa la arkay iyaga oo wejiyada xidhan. Waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin koox kale oo cusubba oo Israel ay ka abaabulayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Jaamacadda Alqudus ee magaaladaasi Gaza ku taalay ayay kooxdaasi waxa ay ka dhigteen saldhigga. Wararkii ugu dambeeyey kooxdaasi iyo sidoo kale diyaargarowga Xamaas in tallaabo laga qaado kooxdaasi oo ka socota magaalada Gaza ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona: waxaa hadashay xaaska Abushabaab, ninkii ugu weynaa ee basaaska ahaa ee Israel. Waxa ay ku tilmaamtay saygiidii in uu ahaa nin isagu shahiid ah oo lagu dilay magaalada Gaza. Hadalkeedii ayaa si weyn loogu falanqeynayaa warbaahinta. Maxay kale oo tiri iyo sidoo kale hadallada ad adag ay jeedisay ayaan kula wadaagi doonaa. Sideese u aragtaa in ay shaksi noocaas ay ku tilmaamto in uu yahay shahiida? Qodobada kale, daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa isdeldelayay askarta ciidamada Israa'iil, kuwoodii iyagu kasoo dagaalamay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waan kula wadaagi doonaa warbixino kasoo baxaya warbaahinta Israel iyo sidoo kale mid qalqal ku abuurtay taliska militariga Israel, maadaama hadda ay bilaabeen ciidamadii kasoo laabtay dagaalada Gaza in ay iyagu ay isdeldelaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah, daawada, waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Waxa ugu yar ee aad sameyn karto waa inaad muuqaalkeena like inoo saartaa. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe aad saarto barteena YouTube. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii habeenay ku tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii ay ku tahayna, maalin wanaagsan. Warbixinada caalamiga ee barnaamijka ayaan, daawadayaal, eegi doonaa. Maalintii labaad waxaa isdaldalay askari ka mid ah ciidamada Israa'iil. Askarigan waxaa la tilmaamay in uu isagu qayb ka ahaa ciidamo Israa'iil oo kasoo dagaalantay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kaas oo dib ugu laabtay dhinaca Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay daabacaysaa in askarigii labaad maalintii labaad oo isku xigta ee toddobaadkan bilowga ah uu isku daldalayo dhinaca iyo magaalada Tel Aviv. Askartan qaarkood ayaa waxa ay cabsi iyo sidoo kale cudurka xanuunka maskaxda ku dhaca ay kasoo qaadeen dagaaladii waaweynaa ee ka dhacaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Askarigan ayaa isku daldalay ayaa layidhi kadib markii uu adkeysan waayey xanuuno cabsi leh oo uu kasoo qaaday dagaaladii magaalada Gaza ka dhacay, sida ay sheegtay jariidada Macaarif ee kasoo baxda dhinaca Israa'iil. Jariidada waxa ay leedahay askariga waxaa lagu magacaabay Nahwari Rafael Barazani. Waa uu zaldalay, waxaana la caddeeyey ayaa layidhi in uu qabay xanuunka nafsiga ah ee maskaxda ku dhaca. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin labadii sano ee lasoo dhaafay. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israel dembiyo waaweyn oo dhinacay gabadfalka biniaadanimo ay ka geystay magaalada Gaza. Jariidada waxa ay leedahay tirada waxaa sii kordhaya ciidanka Israel ee kasoo laabtay magaalada Gaza ee iyagu isdaldalaya. Ciidankan haddii, daawadayaal, aan idin xuso, qaarkood markii waraysi lala yeeshay waxa ay shaacay ka qaadeen in cabsi cabsi ama argagax ay leedahay marka lala dagaalamayo kooxda Xamaas. Waxay tilmaameen inaysan garanaynin marka ay Xamaas ay godadka ay kasoo baxayaan, ay arkayaan keliya iyaga oo la dultaagan yahay. 2 bil ka hor waxaa la tilmaamayaa in ninkan isdaldalay oo isagu shaaca ka qaaday in xanuuno weyn uu dareemayo. Waxaana sidoo kale jirta ayaa layidhi in la qorsheynayo bilaha soo socda in dibadda loo qaado si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Isaga keliya ma ahan, waxaa jira meel dhan, xarun dhan oo ay Israa'iil ay furtay oo lagula tacaalayo askar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo xanuunka maskaxda iyagu qaaday amaba.
Stress uu ku dhacay, maadaama dagaalo aysan weligood aysan galin iyo sidoo kale caqabado waaweyn ay kala soo kulmeen dagaaladii 2da sano ee ciidamada Israel ay ka wadeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay sidoo kale waxaa isdaldalay nin la yidhaahdo Thomas Idgorgis, waa 28 jir, sarkaal ka mid ahaa ciidamada kaydka ee kooxda Givati la yidhaahdo, waa ciidamada, waa guutada Givati. Waxaa la tilmaamayaa ninkan isagana inuu qabay xanuun dhinaca maskaxda ah ama stresska ah. Waxay macluumaadka xaqiijiyeen Oktoobartii lasoo dhaafay ilaa hadda in la diiwaan geliyey 279 ka mid ah ciidamada Israel ee iyagu isdaldalay, kuwaas oo muddadii 18kii bilood ee lasoo dhaafay la tilmaamayo inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. 10kii Oktoobar ee lasoo dhaafay magaalada Gaza, sidaad la wada socotaan, waxaa ka hirgelay xabajoojin lagu saxiixay dhinacii magaalada Sharmasheekh, kaa oo ay markhaati ay ka noqdeen wadamada caalamka madaxdoodii ugu sareysa. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in ciidamadii Israel ee iyagu gabadfalka ka galay waayeeladii, haweenkii, caruurtii, dadkii da-da ahaa iyo sidoo kale dhalinyaradii magaaladaasiba in hadda ay iyagu nafsad ahaantoodii ay jarayaan oo ay hadda dhibaatada ay u adkeysan laayeen ay kasoo qaadeen dagaaladii ugu adkaa ay la galeen dhinaca iyo kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Magaalada Gaza waxaa kasoo ifbaxday koox hubaysan oo iyagu la tilmaamayo in ay u muuqaal eg yihiin ama ay dareeska usoo xirteen sida kooxda Daacish lagu yaqaanay, darees madmadow, wejigana waa ay soo xirteen. Sidoo kale waxa ay dadka falanqeeyay arrimahan ay ku tilmaameen in suurtagal ay tahay in koox kale ay yihiin oo cusub oo Israel ay ku abuurtay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxdan ayaa durbabo waxa ay saldhig ay ka dhigteen, ayaa la yidhi, dhinaca Jaamic Alqudus oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaas oo ay doonayaan, ayaa la yidhi, inay ka dagaalgalaan. Waxaa la tilmaamayaa haddii kooxdan la garan waayey cid ay taabacsan tahay, gaar ahaan kooxda Xamaas ama Kataa'ib Alqasaam ama Saraya Alqudus, in ay yihiin koox kale oo cusub oo Israel ay doonayso inay u diyaarisay magaalada Gaza sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda Xamaas. Isla kooxdan markii muuqaalkan ay soo duubeen kadib, waxaa dhaqdhaqaaq muujiyey kooxda Xamaas oo sheegtay in meel weliba oo lagu arko kooxdani lagu toogan doono. Waxaanay ugu baaqday in ay haystaan muddo koobana sidii ay uga bixi lahaayeen magaalada Gaza amaba ay isku soo dhiibi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay tallaabada ay Xamaas ay qaadi doonto iyo kooxdani cidda hadda soo maalgelinaysa, ama iyay kula tahay cidda gadaal ka soo riixaysa kooxdan? Inay qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Taliyaha ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxauu wacda uu ku maray in dhammaan gantaalada Iiraan ay leedahay la diyaarinayo, waxaana uu shaaca ka qaaday in markaan ay la soo bixi doonaan hub culus oo iyagu ay sameyseen, kaa oo ay ku dagaalgeli doonaan. Taliyaha oo la hadlayay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu muujiyey suurtagalnimada dareenka dowladda Iiraan ay qabto oo ku saabsan in cadowga Israel ay qorsheynayaan inta sanadkan uusan dhammaanin inay qaadi doonaan tallaabooyin military ama duqeymo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tilmaamtay, waxaan ka warhaynaa, ayay tiri, saraakiisha military iyo maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee Bariga Dhexe iyagu kusoo qulqulaya iyo booqashooyinka isdabajooga ah ee Netanyahu Maraykanka uu ku tegayo iyo madaxda wakiilada Maraykanka iyo Madaxweyne Trump ee iyagu Tel Aviv tegaya, in dhammaan waxyaabahaasi oo dhan oo laisku daray xisaabtoodii in ay soo baxayso diyaargarow in ay doonayaan in la duqeeyo mar kale dowladda waddankaasi Iiraan. Taliyaha waxuu shaaca ka qaaday in hadda ay heleen hub casri ah oo ku filan ayna la dagaalami doonaan Israa'iil. Markaan waxaan si aada ugu diyaar garowna, ayuu yidhi, in tiknolojiyadda tii ugu cusleed aan u adeegsan doonno sidii aan u baabi'in lahayn, ayuu yidhi, Israa'iil. Waxaase la arki doonaa hadalkan iyo sidoo kale tallaabada kale ee xigta. Israel dhowr jeer ayaa waxa ay ku celcelisay in Iiraan ay hadda ay awoodeedii ay sii horumarisay, sida warbaahintooda ay kusoo warantay. Xitaa waxa Israel ay soo bandhigtay in Iiraan ay heshay gantaalo lagu garaaci karo ilaa iyo magaalada New York iyo sidoo kale Washington, taa oo ka dhigan ama ay ku iftiininayeen in dowladda Maraykanka maamulka Israel kula soo biiro dagaalka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Iiraan. Waase la arki doonaa, suurtagal ma tahay dowladda waddankaasi Iiraan inay iska dhiciso labadan dowladood ee quwadaha waaweyn leh ee wada jira in ay iska dhiciyaan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada Ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Hagaag, haddii haddaad nagu soo biirtay, waxaynu falanqeynaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dunida xilligani ka taagan. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maanta waxa uu gelayaa xabajoojinta magaaladaasi ka dhaqan gashay maalintii 58aad tan iyo markii uu bilowday xabajoojinta magaaladaasi Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaadayaa in Israel ay ku dhowaatay hadda dhammaystirka marxaladii ugu horeysay ee xabajoojinta ee jidda Gaza. Waxau sidoo kale uu farta uu ku fiiqay in marxalada kale ee xigta ay noqon doonto mid aada u adag. Daawadayaal, marxaladan sidaad la socotaan ee wejiga labaad waa ay ka adkaan doontaa tii wejiga hore. Wejiga hore un waxa ay ahayd dagaalka in la joojiyo, sidoo kalena in meydad haddii lakala haysto lakala weydaarsado, dad nool haddii lakala haystana lakala weydaarsado. Sidaas ay jirto, marxaladan labaad waa ay ka adkaan doontaa. Waxaa ku xusan hubka dhigista kooxdani Xamaas. Sidoo kale waxaa ku xusan maamulka loo sameynaya magaalada Gaza. Waxaa ku xusan sidoo kale in Xamaas iyagu laga saaro magaaladaasi Gaza ama ay ka madax banaanaadaan siyaasadda magaaladaasi lagu maamulayo. Waa qodobo aada u culculus oo ay adag tahay ayaa laleeyahay wadamada garwadeynka ka ah ee xabajoojinta jiida Gaza in ay si fududa ay ku gaari karaan ama ay ku dhammayn doonaan qodobada iyo qorshaha Trump ee isagu ku xusan wejiga labaad ee xabajoojinta ee magaalada Gaza. Haddii aynu sii wadno, waxa uu shaaca ka qaaday hadafka ugu weyn, waxa uu yidhi waa in kooxda Xamaas jiida Gaza laga saaro, sidoo kalena hubka laga dhigo. Arrimaha biniaadanimada oo kale haddii aynu fiirino magaaladaasi Gaza, wakaalada Gowth waxay leedahay waxaa jirta in ay weli caruur fara badan ay cunto dari ay ku haysato magaaladaasi Gaza. Waa in la furaa, ayay tiri hay-addu, marinka Rafax, halkaasi oo ay gargaar biniaadanimo kuwii ugu badnaa ay ku xayiran yihiin. Siyaasad ahaan haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Beder Cabdilcaadi waxa uu Aljaziira u sheegay marinka Rafax in ay dhowaan ay furi doonaan, gargaarka biniaadanimona ay ka geli doonaan, sida in sidoo kale ay ka baxaan dadka xaaladaha caafimaad ee lagu daweyn waayey dhinaca Gaza inay ka gudbi karaan ay Masar ay tegi doonaan. Sidoo kalena marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza waxa ay muhiim u tahay, uu yidhi, ka bixitaanka ciidamada Israel ee magaaladaasi Gaza. Dhinaca Daanta Galbeed, magaalada Alkhaliil saakay oo Axad ahayd waxaa ka jira, ayaa layidhi, rabshado waaweyn oo isku dhacyo ah. Laba qof oo dhalinyaro Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay rasaas ay ciidamada Israel ay tuureen. Sidoo kale ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay iyagu ay ku eedeeyeen labada wiilba inay fulin lahaayeen weerar toogashaa ama weerar cabsigelina. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Kooxdii Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddanka Lebnaan waxaa loo qabtay ilaa iyo 31-ka bishan December. Haddii ay hubka ay ku dhigi waayaan, Israel iyo Maraykanka tallaabo ayay qaadi doonaan, sida uu xusayo qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waxaa la leeyahay waxaa loo qabtay ilaa iyo 31-da bisha December in ay ku dhigto kooxda Xisbullah hubkeedii. Warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Israel ay falanqeynayaan ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu usoo jeeday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in loo gudbo, laga gudbo, ayuu yidhi, handadaadaha military ee warbaahinta diblomaasiyad la marinayo, sida Gaza, Lebnaan iyo Syria oo kale ka dhacay. Jariidada Yedioth Ahronoth oo Israel waxa ay leedahay Trump waxa uu qadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, waxaana uu ku booriyey in la dejiyo qorshe istaraatiijiyadeed oo weerar ah oo suurtagal ka dhigi kara in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah ee koonfurta Lebnaan ka dagaalanta. Trump waxa uu shaaca ka qaadaya qorshihiisu in ay weli ay jirto in kooxda ay haysato Xisbullah ilaa iyo 31-ka bishan December. Haddii ay kooxdan ay ku waafaqi weyso in hubka xilligaasi ay ku dhigto, inay dhici doonto tallaabo military. Dowladda waddanka Lebnaan oo iyadu warbixinadaasi ka hadasho waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay Israel inay joojiso weerarada ay ku qaadayso deegaanada koonfurta, taa oo caqabad iyo madax banaanida dalkaasi Lebnaanba dhibaato ku ahay tiri. Waa isla arki doonaa kooxdan Xisbullah muddadan kooban hubkeedii haddii ay ku wareejin doonaan ciidanka qaranka dalkaasi Lebnaan. Adiguse suurtagal ma tahay in Xisbullah oo aan ognahay sanadaha ay soo dhisnaayeen in si fududa markaan ay hubka ay ku wareejiyaan, weliba maalmo yar oo aan ognahay wax yar uun inay naga xigaan 31-da bishan December? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa.
Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara ay soo kordhay gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Haddii aad nala socotay, fadlan waxaan kaa codsanaya si aan u dareyno joogitaankaada, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada noogu dhaafi doontaa. Sidoo kale, sidaan muuqaalkan markii horeba aan kugu sheegayba, waxaan kaa codsanaya si xushmad leh in maalmaha ka dhiman bishan ee sanadkan waxaan doonayaa in channelka aad gaarsiisaan subscribe gaaraya ilaa 20K amaba ka badanba, si taageeradiina iyo sidoo kale aada u muujisaan. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinka iga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan muuqaalo kale aan isaga imaan doono.